Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 1da bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 10ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wafdi ka socda Xamaas iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo kulan xasaasi ah oo ku aadan arrimaha Gaza ku yeeshay magaalada Istanbul, xilli Israa'iil ay si joogtah u wado jebinta xabad joojinta. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ka wada hadlay hubka dhigista iska caabinta Falastiiniyiinta. Maraykanka oo qiil la yaab leh u sameeyey weerarada iyo duqaymaha Israa'iil ay ka geysanayso dalka Lubnaan. Haddaba muxuu yahay qiilkan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Ciidamada Ukraine oo difaac adag ka xirtay magaalada Pokrovsk oo Ruushku ku hareeraysan yahay. Moscow ayaa dalbanaysa in askartaasi ay isa soo dhiibaan. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa iyana ogolaatay in Ukraine la siiyo gantaalada halista ah ee Tomahawk, arrinkan oo Putin digniin uu ka bixiyey. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay madaxweyne mushaarkiisii qaabka uu ku qaadan lahaa la islamarkaasna mushaar la'aan shaqaynaya. Haddaba maxay tahay sababtu? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa qodobkan. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine, iyadoo lagu soo warramayo in ciidamada Ukraine si weyn looga gacan sarreeyo furimaha hore ee dagaalka, Ruushkan oo wado dagaal xooggan oo dhanka dhulka ah. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ukraine ay adkaysanayaan dhufiisyadooda difaaca qaar ka mid ah xaafadaha magaalada go'doonsan ee Pokrovsk, halkaasi oo ciidamada Ruushku gudaha ay u soo galeen. Taliska toddobaad ee qaybta dagaalka degdega ah ayaa baraha bulshada ku sheegtay in Kiyef ay kordhisay tirada ciidamada weerarka ah halkaasi ku sugan, iyadoo xoojisay difaacyada, balse xaaladdu ay tahay mid aad u adag oo isbeddel badan leh. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in ciidamada Ukraine ay jareen waddooyinka sahayda militari ee ciidamada Ruushku adeegsanayeen si ay u helaan taageero dheeri ah. Dhinaca kale, wakaaladda wararka dalka Ruushka laga leeyahay ee TASS ayaa ka soo xigatay waaxda gaashaandhigga ee Ruushka in ciidamo Ukraine ah oo ku sugnaa gudaha magaalada Pokrovsk ay bilaabeen inay isa soo dhiibaan. Magaaladan waxay ku taal bariga Ukraine. Warbixin kale oo wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay ay tabisay, iyadoo soo xiganaysa xog ka timida ciidamada Ukraine, bishii Oktoobar Ruushku 270 gantaal oo ah tiradii ugu badnayd tan iyo bilowgii sanadkii 2023, kororkaasi oo dhan 46% marka la eego bishii Sebteembar, ayuu ku soo weeraray. Tani waa tiradii ugu badnayd ee gantaalla Ruushka uu ku garaacaya Ukraine hal bil gudaheed tani markii la bilaabay tirikoob maalinle ah oo weerarada Ruushka la diiwaan geliyo. Weerarada gantaalada ayaa korontola-aan ku riday tobanaan kun oo qof, iyadoo Moscow ay bartilmaameedsanayso shabakad koronto oo Ukraine ay leedahay afar jiilaal oo isxiga si ay u daaliyaan shacabka, sida ay sheegayso Kiev iyo xulafadeedu. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa bishii ayna wadaaratay ee Oktoobar waxa uu ku eedeeyey Ruushka inuu doonayo inuu abuuro jahawareer, islamarkaasna uu ugaarsanayo dhimirka shicibka, isagoo kor u qaaday weerarada ka dhanka ah shabakadaha korontada. Intii lagu jiray Oktoobar, Ruushku waxa uu soo isticmaalay 5298 dayuuradaha daroonka ee aan duuriyaha lahayn, kuwaasi oo loo adeegsaday weeraro habeenkii lagu qaadayay Ukraine, iyadoo tan ay calaamad u tahay hoosu dhac marka la eego Sebtembar, laakiin tiradu aad bay u badan tahay. Ukraine waxay iyana kaga jawaabtaa weeraro ay ku qaadayso xarumaha kaydka shidaalka iyo warshadaha tamarta ee Ruushka si ay hoos ugu dhigto dakhliga shidaalka ee lagu maalgeliyo dagaalka Ruushka uu wado.
Tani waxay keentay in qiimaha shidaalka Ruushka uu kordho bilihii lasoo dhaafay. Isla war arrimahan la xiriira, sida laga soo xigtay ila ka tirsan warbaahinta Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa in go'aan kama dambays ah uu ka gaaro arrinta la xiriirta in Ukraine la siiyo gantaalada Tomahawk. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo madaxweyne Trump uu ka sheegay kulan uu la yeeshay xogayaha guud ee NATO Mark Rutte in keliya Maraykanku uu si fiican u isticmaali karo gantaalada Tomahawk, islamarkaasna cidna uusan la wadaagi doonin farsamadaasi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa 23-kii bishii hore ee Oktoobar wuxuu sheegay in dhibicda Ruushku ay dhab noqon doonto haddii aan la odhan waa dhawaaq weyn haddii gantaalada Tomahawk lagu dhufto dhulkiisa. Mar la weydiiyey arrintan, afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka Dmitri Peskov, gaar ahaan hadalka ka soo yeeray Putin, wuxuu yidhi: "Hadalka madaxweynuhu waa mid cad oo kooban, wax walbana marka loo eego waa ay ka muuqan karaan, mana jirto wax kale oo lagu dari karo. Gantaalada Tomahawk waa hub Maraykanku uu farsameeyo oo aad sax u ah oo gaari kara masaafo fog, waxaana lagu garaaci karaa bartilmaameed ilaa iyo 1500 oo kilomitir jira. Horey waxaa loogu adeegsaday dhowr dagaal oo ay ka mid yihiin dagaalkii gacanka iyo weeraradii lagu qaaday Suuriya." Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee loo yaqaano The Pentagonka, oo hadda loo bixiyey waaxda dagaalka, ayaa sheegtay in ay ogolaatay gantaaladaas in la siiyo Ukraine, laakiin qalinka ugu dambeeya waxaa saxiixi kara madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Waa tahay, wararkaas intaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa war ku saabsan Xamaas iyo Turkiga oo ka wada hadlay arrimaha Gaza, Maraykanka oo qayl la yaab leh u samaynaya in Israa'iil ay sii wado duqeymaha ay ku hayso Ukraine, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka waan idinkugu hayna sheeko la yaab leh oo ku saabsan madaxweyne mushaarkii xaqa uu lahaa siduu ku qaatala. Maxay tahay sababto? Sheeko la yaab leh ayaan idiin haynaa arrintaasi la xiriirta. Intaan u gudbin dhammaan wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayo koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, wararka Qase la xiriira haddii aynu haatan eegno, Israa'iil ayaa weli waxay sii wadaa xadgudubida ay ka wado Marinka Gaza. Dhinaca kale waxay wadaa burburinta ay ku hayso guryaha dadka shicibka Falastiiniintu ay lahaayeen oo ay burburinayso, gaar ahaan aagga jaallaha ee ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Dhanka Jabaaliya ayaa lagu soo warramayaa guryo in la burburiyey. Sidoo kale dhanka Khan Yunis ayaa lagu soo warramaya. Haddii aan idiin sharaxno qariiradda halkan ka muuqata, Israa'iil ciidankan iminka waxay ku sugan yihiin diilinta jaallaha ah. Qorshuhu wuxuu yahay marka la dhammaystiro wareejinta meydadka iyo maxaabiista Israa'iiliyiinta oo intii nolol la dhiibay, in ciidanka Israa'iil ay u durkaan ilaa iyo diilinta guduudan, kadibna Israa'iil ciidankeeda ay tagaan diilintan xariijima xariijimaha ah oo ah xadka Marinka Gaza. Laakiin hadda goobtan jaallaha, diilintan jaallaha ah ayay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iiliyiinta. Halkaasna marka wax allaale wixii guri dhanka Israa'iil soo xiga oo guduudka iyo diilimahan xariijimaha soo xiga ayay burburin ka wadaa. Arrintani waxaa lagu soo warramaya inay tahay xadgudub weyn oo ka dhan ah heshiiska la gaaray. Arrinta layaab kale oo kale waxay tahay, inkastoo caawa barnaamijka falaaqaynta aan idinkugu soo gudbin doono, diilintan jaallaha ah oo ciidamada Israa'iil ku sugan yihiin qaybaha ka hooseeya dagaalamayaasha iska cabinta Falastiiniinta ayaa ku sugan oo dhufaysyo dhulka hoostiisa iyo godad ayay ku leeyihiin. Waana arrinta lala yaaban yahay. Israa'iilda waxay leedahay meesha waa inay ka baxaan iska cabinta. Iska cabinta marka waxay leedahay adinkaa la rabo inaad baxaan, anaga inaad baxna ma ahan. Diilintan jaallaha waa inaad ka shisho martaan, maaha inaad ka soka martaan. Waa inaad tagtaan guduudka, kadibna aad ka baxdaan Marinka Gaza. Marka cidda baxaysa ma aha Falastiiniyiinta, adinka ayaa baxayaa lagu yiri. Israa'iil marka maxay doonaysaa? Waxay doonaysaa in diilintan jaallaha ah oo ay ku sugan tahay ay ka dhigto meel ka caagan iska caabinta Falastiiniyiinta. Weliba arrinta layaab kale waxa weeye, dadka Israa'iiliyiinta waa la yaaban yihiin. Waxay leeyihiin Sidee ku dhici kartaa in ciidanka Israa'iil intay gaareen diilinta buluugga ah, haddana iska cabinta ay ku jirto diilintan jaallaha dhulka hoostiisa? Waa arrinta lala yaaban yahay, cid walba la yaaban. Macnaha meesha waxaa ka jirtaba laba maamul. Israa'iil haddii xitaa ay qabsatay meelahan diilinta guduudka ama diilinta jaallaha, qaybta hoose iska cabinta ka adeeganaysa. Oo maxay samaynayaan marka? Halkaasay ka soo baxayaan, halkaas waxay ka samaynayaan weeraro. Waaye warkaas intaasaynu kaga gudubna. Waxaynu eeganaa haatan war gordhaweyta ay tibisay wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadol, kaasi oo ku saabsan kulan magaalada Istanbul ay ku yeesheen wafdi sare oo Xamaas ka socda oo uu hogaaminayo Khaliil Alxaya, oo ah madaxa Marinka Gaza ee Xamaas, iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ururka Xamaas, intii lagu guda jiray kulankan, wafdiga Xamaas ayaa ku wareejiyey mas-uuliyiinta Turkiga dukumenti faahfaahinaya waxa ay ugu yeereen jebinta heshiiska xabajoojinta oo Israa'iil ay ku kacday tanii markii uu dhaqan galay heshiiska bishii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale la sheegay in Xaya uu adkeeyey in Xamaas ay weli u hoggaansan tahay xabajoojinta, isla markaas qayb ka mid a heshiiskaasi ay u diyaar yihiin in lasoo wada celiyo dhammaanba lafaha iyo haraaga meydadka maxaabiista Israa'iiliyiinta. Marka Xamaas maxay leedahay? Annagu heshiiska waan fulinay, maxaabiistii waan wareejinay, inta kale waan wareejinaynaa, laakiin Israa'iil bacdama adiga Turkiga aan kaa yeelnay Israa'iil oo ciidankeedii qaybo ka mida Marayka Qase ku sugan yihiin ama kala bar in aan sii dayno maxaabiista, adiga ayaa mas-uul ka ah Turkiyo. Intaan oo xabajoojinta ayay ku xadgudubtay, kala hadal Maraykanka oo damiintay arrintan. Waa hagaag, warkaasna intaas aynu ku eegno, aynu ku dhaafno. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Israa'iil. Taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, General Dan Caine, oo Khamiistii tegay Israa'iil ilaa haddana ku sugan, ayaa galabta kulan wuxuu la qaatay wasiirka difaaca ee Israa'iil Israel Katz. Katz ayaa war uu ka soo saaray arrintan wuxuu ku yidhi: "Waxaan ka wada hadalnay iskaashiga dhow ee istaraatiijiga ah iyo midka howlgal ee u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo kuwa Maraykanka, iskaashi qaabaynaya xaqiiqo cusub oo Bariga Dhexe ka jirta." Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan ka wada hadalnay caqabadaha dhow iyo kuwa fog, kuwa ugu muhiimsanna waxa ay ka mid yihiin xaaladaha Marinka Gaza iyo sida aan markaasi u samayn lahayn in la dhammaystiro meydadka lagu haysta Marinka Gaza soo wareejintooda." Wuxuuna yidhi: "Waxaan kaloo ka wada hadalnay in Marinka Gaza ay noqoto meel hubka ka caagin, Xamaasna hubka laga dhigo." Jimcihii Kain wuxuu la kulmay taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil General Eyal Zamir iyo saraakiil sare oo militari oo Israa'iiliina, waxaana la sheegayaa inay qiimeyn ku samaynayaan caqabadaha gobolka, gaar ahaan xaaladda Marinka Gaza iyo caqabadaha imaan kara mustaqbalka, mid dhow iyo mid fogba, sida hadalka loo dhigay. Waayahay, wararkaasna waa dhanka Gaza iyo Israa'iil wixii naga soo gaaray. Markan waxaynu eegaynaa arrin la yaab leh. Maraykanka wuxuu qiil u samaynayaa xabajoojinta ay Israa'iil had iyo goore la jibinayso ee Lubnaan. Haddaba aynu eegno war amuurtani ku aadan oo uu jeediyey ergeyga Maraykanka ee waddanka Lubnaan iyo Syria, ahna danjiraha Maraykanka u fadhiya dalka Turkiga, Tom Barrack, ayaa sheegay in Israa'iil si maalin ah ay u duqaynayso koonfurta Lubnaan, sababtuna ah, buu yidhi, Xisbullah ayaan weli hubka dhigan kana saarin hubkii goobaha la duqaynayo. Waa sida dalka uu dhigaya. Isagoo ka hadlayey shirweyne ka dhacay magaalada Manama ee caasimadda waddanka Baxrain, Barrack ayaa ku andaco.